Diinta Islaamka waxay akhlaaqdeeda ay ku jirtaa xishoodka. Sidoo kaleeto xishoodka waa tilmaam ka mid ah tilmaamaha Ilaahi subxaanahu watacaala uu leeyahay, oo xadiid isagana Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku leeyahay baa jiro: "Ina Allaha xayiyun kariim." Ilaahay waa mid aad u xishood badan, oo wuxuu ka xishoodaa addoonkiisa inuu gacmaha kor u taago, uu soo celiyo ayaga oo lasoo hoojiyey oo faaruq ah. Sidoo kaleeto marka wuxuu ku tusaysaa muhiimadda uu xishoodka leeyahay iyo halka uu gaarsiisan yahay, marba haddii ay wixii noqdeen tilmaam uu Ilaahay subxaanahu watacaala leeyahay. Fadliga saddexaad uu xishoodka leeyahay waxaa waaye inuu yahay shareecadii ambiyada calayhim assalaam. Cafwan, waa wax laga dhexlay ambiyadii calayhim assalaam, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: ummadda waxay ka dhaxleen ambiyada oo ay ka soo gaareen ambiyadii hore in ay dhihi jireen hadal ahaa: "Idaa lam tastaxyi fasnac maa shi'ta." Haddii aadan xishoonaynin, waxaa doonto samee. Oo yacni waxyaabaha xumaanta ah, waxyaabaha hortaagan oo fisqiga iyo fuxshiga inaad samayso, waxyaabaha kaa hortaagan waa xishoodka. Haddii uu meesha xishoodkii ka baxana, wax walba waa samaynaysaa. Fadliga afaraad uu leeyahay xishoodka waa tilmaamihii ambiyada calayhim assalaam sifaadkii ay lahaayeen sifo ka mid ah, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii uu Nebi Muuse tilmaamayay wuxuu ku sheegay inuu ahaa nin xishood badan. Tilmaamna xishood waxaa uga filan nabigeena calayhi salaatu wasalaam, oo ay saxaabadii dhaheen wuxuu ka xishood badnaa gabar aan la guursan oo qolkeeda ku jirta, yacni gabdhaha waqtigaas jira siday u xishood badnaayeen. Sidoo kalena malaa'igtana way xishootaa, oo sifo ay leeyihiin waaye. Oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam markii Cuthmaan ka hadlaya wuxuu yidhi: "Alaa astaxyii min rajulin tastaxyii minhu almalaa'ika?" Ma waxaanan ka xishoonayn nin ay ka xishooto malaa'igta? Halkaas waxaad ka fahmi kartaa qiimaha iyo qadarka weyn uu leeyahay xishoodka iyo islaamkeena makaanada uu ku leeyahay. Sidoo kale xishoodka wuxuu ka mid yahay oo fadli fadaaishiisa ka mid ah in uu ka mid yahay iimaanka xishoodka, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu soo maray nin walaalkiisa ku eedeynayo xishoodka oo leh waad xishootaa oo xishoodkaana dhibkan ku keenay, oo ku yacni ku eedeynayo xishoodkii. Markaasuu wuxuu ku yidhi: sii daa, ha xishoodo, iska daa xishoodkiisa ha wato, xishoodka iimaanka ayuu ka mid yahay. Sidoo kale tilmaamta lixaad uu leeyahay, fadliga lixaad uu leeyahay xishoodka waxaa ka mid ah isagana in uu yahay khayr walba furihiisa, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiid baa wuxuu ku yidhi: "Alxayaau laa ya'tii ilaa bikhayrin." Xishoodka maba keensadaba ilaa khayr ma ahane. Riwaayo kalena way jirtaa oo dhehayso xishood dhammaantiis waa khayr. Sidoo kaleeto fadliga toddobaad uu leeyahay xishoodkana waxaa waaye in janno lagu mutaysto uu jannada kugu hogaamin karo, oo Nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: "Alxayaau min aliimaan." Xishoodka wuxuu ka mid yahay iimaanka, iimaankana wuxuu ku jiraa jannada, oo iimaanka jannada lagu tagaa. Marka waxaan u gudbaynaa noocyada uu xishoodka kale yahay. Xishoodka uu noocyo badan yahay. Noociisa koowaad waxaa waaye xishoodka laga xishoodo Ilaahay subxaanahu watacaala. Xishoodka laga xishoodo Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaa lagu gaaraa ama uu yahayba in lagu shukriyo nicamtiisi. Ilaahay subxaanahu watacaala nicmooyin badan buu noogu galladaystay aanan soo koobi karin, iyo in awaamirtii iyo waxyaabihii uuna faray aan qaadano, waxyaabihii uu naga reebayna aan ka harno oon ka reebtoonno. Si haddii aan intaas la imaano, intaas baaban kaga xishoonnay Ilaahay subxaanahu watacaala, in kale intii aan la isla gaarin. Nooca labaad uu xishoodka leeyahayna waxaa waaye dadka in laga xishoodo. Dadka sidee looga xishoonayaa marka? Dadka waxaad kaga xishoonaysaa waa dadka in ay waxay yani horta inaad dadka ka xishooto waxay daliil u tahay adiga inaad dadnimo leedahay, oo dadnimadaada iyo damiirkaagaba ay shaqaynayaan, oo dadku carabkaagu ay ka ammaan helaan, gacmahaaga ay ka ammaan helaan, oodan dadka dhibaataynin. Markaas dadka waad ka xishootay. Haddaad rabto inaad gaartana, dadka ammaan siiya. Carabkaaga ha ku dhibaataynin, xubnahaaga ha ku dhibaataynin, xan ha ku dhibaataynin, wax kale ha ku dhibaataynin. Haddii aad intaas la imaato oo dadku kaa ammaan helaan, dadkii waad ka xishootay. Nooca saddexaad oo xishoodka uu leeyahayna waxaa waaye qofka inuu naftiisa ka xishoodo. Adiga naftaada ka xisho. Naftaada see uga xishoonaysaa marka?
Waa inaad naftaada ka ilaalisaa inay sumcad darro aad ku riddo oo sharaftaada aad ilaashato oo waxyaabaha xunxun oo dhan ka fogeyso oo dadka shakiga ku abuuri kara. Nabiga calayhi salaatu wasalaam marbaa xaasaskiisa xaas ka mida isagoo dhaweynaya oo gurigeeda gaarsiinaya baa waxaa soo maray laba nin. Markii arkeen bay carareen oo degdegeen. Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Calaa rislikumaa, ha degdegina oo tartiib u socda, inahaa Safiya bintu Xuyay, waa xaaskaygii Safiye aheede." Markaasay waxay ku dhaheen: "Subxaana Allah, rasuul Allah, ma adigan kaa shakinayna?" Markaasuu wuxuu ku yidhi: "Shaydaanku wuxuu la socdaa bini'aadanka dhiiggiisa, waxaanan ka cabsaday inuu qalbigiina geliyo shaki." Marka halkaas waxaad ka arkaysaa rasuulka sal lay slam sumcaddiisiina inuu ilaashaday, labadaas saxaabina uu quluubtoodii ilaaliyey. Marka haddii aad la kulanto mowqif dadka shaki quluubtooda kugu abuuri karo, waa sunno inaad dadka u sharaxdo ood markaas tawdiixiso si dadka qalbigooda shaki uusan ugu dhicin. Sidoo kale axad salaf nin ka mid ah wuxuu leeyahay: "Man camila fi siri camila camalan yastaxyii minhu fi lcalaaniyati falaysa linafsihi cindahu qadar." Qofkii sameeya wax oo si qarsooniya u sameeya, haddii uu dadka dhexdooda ku samayn lahaana uu waxaas ka xishoon lahaa, qofkaas naftiisa ma uusan qadarin, agtiisana wax qiimaa kuma laha, oo naftaadii kamaadan xishoonin, naftaada xaq ay kugu lahaydna ma aadan siinin. Marka saddexdaas nooc ayuu u qaybsamaa xishoodka.